Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala jaan qaadi karto barnaamijyada aan soo gudbay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe saaro. Haddaad horey channelka subscribe u saaratana, waad mahadsan tahay. Maxaa cusub? Xil laga qaaday beesha Murursade oo ay saami qaybsiga dowladnimo ay ku lahaayeen ayaa loo dhiibay nin Abgaala. Qabyaaladda Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay ka gaarsiisan tahay Hawiye gudihiisa eega. Qodobka koowaad waxaan kuugu soo gudbin doonaa xilkaasi iyo dulmigaa Murursado loo geystay. Dulmigii koowaad ee beesha Murursado loo geystay ma aha, dulmigii labaad ma aha, midkii saddexaadna ma aha. Beesha curadka u ah Hawiye in sidan loola dhaqmo munaasab ma tahay? Qodobka koowaad ee barnaamijka, xadgudubka muuqda ee qabyaaladeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Qodobka labaad, waxaan u jeedaa siyaasiyiinta Mujadiid ka tirsan ee shalay Garowe u carari jiray, Garowe cadaalad u doono jiray, inay maanta Garowe wax ka sheegayaan. Waxaan ula jeedaa kuwii shalay Puntland cadaalad siyaasadeed u raadsan jiray ayaa maanta shacabka been u jilaya oo le maxaa laga doonayaa Puntland, Garowe maxaa jira? Waxaan rabaa inaan kashifo, waxaan doonayaa inaan shaaca ka qaado wax badan oo idinka qarsoon baa jiree raggaasi iyo sidaan u karbaashayo. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markuu ku fashilmay dagaalkii ciribtirka Al-Shabaab ayuu wuxuu doonayaa in uu fashilkaasi ku daboolo wax ka beddelka dastuurka. Dadko idil hadda wax ka beddelka dastuurka ay hadal hayaan. Dhammaan deegaanadii Al-Shabaab laga xoreeyana maalinba maalinta ka dambaysa ciidamada dowladdu way ka soo baxayaan, Shabaab ayaana la sii wareegaya. Fashilkii dagaalkii Shabaab lagula jiray ee maanta dastuurka lagu qarinayo ayadana waxaan doonayaa inaan iftiimiyo, dul istaago, kashifo. Qodobka saddexaad ee barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Afeef, dhagaha kala fur. Waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqadayda haygu xifin. Kuwa aniga i xodxodanaya ee iga codsanaya maanta inaan qabiil ku difaaco Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdulaahi Balwaan waa wariye ummadda u dhexeeya, runtana iftiimiya. Maanta baahi dhaqaalena uma qabo Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay baa iga koriyay, alxamdulilah. Darajo iyo xil aan Xasan Sheekh Maxamuud ka rabana ma jirto, alxamdulilah. Dowlad waktigan u qalanta in aan ka mid noqdana ma aha dowladda hadda jirta, maxaa yeele Soomaaliya uma dhexayso. Maalintaan siyaasadda kasoo muuqan doono waa maalintii ay timaado dowlad ummadda u wada adeegta. Aqoontayda markaa ayaan dadka Soomaaliyeed la garab istaagi doonaa. Haddaad moodo hadalkaygu inuu been yahayna, haddaan dan ka leeyahay Xasan Sheekh ama aan xil ama dhaqaale ka doonayo, Muqdishoad igu arki lahayd. May aragteen anoo Muqdisho taagan? Qofka xildoonka ah ama dhaqaala doonka ah Muqdisho iska xaadiriyaa. Ilaa iyo hadda maalintii la doortay 2 sano ayaa buuxsamaysee, hal maalin Muqdisho ma igu aragteen anoo xodxodanaya ama madaxtooyada jooga ama isku dhadhajinaya siyaasiyiinta Damujadiid? Hayga sugin, horena uma samayn. Soo dhawaada. Aan ku bilaabee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fashilmay dagaalkii ciribtirka Al-Shabaab. Saraakiishii ugu badneyd baa naga dhimanaysa. Daaronimca ugu dambeysay saaka sida loogu laayay ciidamada dowladda iyo saraakiisha, mas-uuliyadda Xasan Sheekh baa iskale. Wiilashii waktiga inooga baxay oo aynu dhalnay oo nala dhashay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadowga afka u gelinayaa. Hal maalinna uma quuro inuu u tacsiyeeyo, hal maalinna uma quuro inuu go-aan cad ka qaato laynta xasuuqa ciidanka qaranka. Ninka maanta wiilka dhallinyarada ah ee naftiisa inoo huraya aanan awoodin inuu maanta intuu garab istaagan yidhaahdo wiilka nagama dhimo karo, ee iskala weyn inuu maanta ciidamada dhibaatada ku socoto uu hal maalin ka hadlo iskala weyn. Inaan qabiil ku difaaco hayga sugin, mana dhici karto. Waayahaye, markuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud fashilka dagaalkii ciribtirka Al-Shabaab, markuu arkay Mudug in laga soo baxay, markuu arkay ciidamadii oo Galguduud ka soo yaacaya, markuu arkay in Shabeellada Dhexe laysugu yimid oo maanta aynan caga badna ku taagnayn, caga badan ku taagnayn Aadan Yabaal, oo aan ogahay ciidamada Aadan Yabaal ku sugan xitaa in aynan daryeel haysan, ballamo badan oo ay dowladdu ciidamadaasi la garab istaagtay oo beena ay hadda ogaadeen.
Alkawsar ayaan la socdaa xaaladeeda, Shabeellada Dhexe ayaan ogahay duufaanta soo socota. Waxaasoo idil waa fashil dagaalkii ciribtirka uu Xasan Sheekh ku ceeboobay. Waana nasiib daro in maanta cadowgu uu naga laynayo ciidamadii qaranka, annaguna aynu u xusul duubayno qabiil iyo qurun iyo dal xoreeyo been ah. Markuu arkay marka fashilkaas, markuu arkay meel kasta inay ceeb uga timid, wuxuu maanta ku daboolaya oo ku qarinayaa arrimaha dastuurka. Dastuurkan laga hadlayo waxaa lagu qarinayaa fashilka dagaalka Shabaab. Dastuurkan la leeyahay waxbaa laga bedelayaa, Xasan Sheekh wuxuu ku daboolayaa fashilka dagaalka Shabaab. Inta dastuurka laga hadlayana lagama hadli doono dagaalkan hadda Shabaab lagu fashilmay oo ay ciidamadu qaarna lagu laynayo, qaarna ay dibugurasho u samaynayaan. Marka ogaada, arrimaha dastuurkaad maqlaysaan waa mid lagu daboolayo fashilka dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo ay dowladdu kala kulantay. Waan arkaynaa wixii kusoo kordha, insha Allah, hadduu Alla idmo. Channelkan YouTube-ka Aftahan Production ayaad kala jaan qaadi doontaan. Maalmo ka hor Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud, qabyaaladda jooji." Dadka qaara u haysta inuu Shariif been sheegayo. Inuunan Shariif been sheegayn waxa kaaga cad, afhayeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa ahaa Cabdikariin Cali Kaar oo ah nin Soomaaliyeed oo Hawiya oo curadka Hawiye ah oo Murusada. Qabyaaladda Xasan Sheekh ka warrama, ninkii uu inta xilka ka qaada, qofka xilka waa laga qaadi karaa. Cabdikariin Cali Kaar xilka ka qaad, anigu dood kama qabo. Ka warran markii intuu xilka ka qaaday, ma uusan siin qof kaleoo Murusade ah, qabiil kale xitaa ma geyn, Abgaalow u magacaabay. Ilaahan idinku dhaariyey, afhayeenka madaxtooyada Murusade laga qaaday ee Abgaal loo magacaabay miyaynan ahayn qabyaalad banaanka tala? Maxaa yeele waa saami qaybsi qabiil waaye dowladdan. Dowladdu waa saami qaybsi qabiil. Qof kasta darajadiisa iyo qabiil walba kursigiisa wuu ilaashadaa. Qofkan xilka waa laga qaadi karaa, laakiin qofka loo magacaabayo waa qofkee? Qof ka mida beesha kursiga iskale. Wax lala yaabo ayay noqotay inuu madaxweynuhu si bareera Habargidirow xilka ka qaadaa, Abgaalo u magacaabaa, Murusadow ka qaadaa, Abgaalo u magacaabaa, Xawaadlow ka qaadaa, Abgaalo u magacaabaa. Shariif wuxuu noo sheegay waa sax. Shariif Sheekh Axmed wuxuu noo sheegay waa sax. Afhayeenka madaxtooyada nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xudayfiya loo magacaabay. Aniga aqoontiisa dood kama qabo, waa nin Soomaaliyeed, waa nin saaxiibkay ah, laakiin meesha aan ka duulayo meesha ay tahay eeg. Xudayfiya oo Abgaala in booskii Mursade la geeyo, horay ayay u dhacday nin Habar Gidira oo booskiisii lagu bedelay nin Abgaala. Horay ay u dhacday nin Xawaadlaha lagu bedelay nin Abgaala. Iska daa Daaroodka kale, Hawiye gudihiisiibuu Xasan Sheekh sidaas u qabyaaladaynaya. Murusade markii ugu horreysay ma aha oo qalad laga galo, markii labaad ma aha, markii saddexaad ma aha, markii afraadna ma aha. Waxay hadda ku jiraan ka jawaabis cad in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tuso. Waxaan arkayay guddoomiyihii hore ee degmada Daynile, Xildhibaan Jacfar, oo si cad madaxweynaha uu sheegay: "Madaxweyne, Mursade farahaad la soo gashay, ciidanka Mursade, macawisleyda Mursade heegan baa la geliyey, hubkii ugu badnaabaa Daynile imika lagu diyaarinaya wejigii labaad iyo badbaadada qarannimada ee Soomaaliya, wejigii labaad ee badbaadada dowladnimo ee Soomaaliya. Kooxdan Xasan Sheekh Maxamuudna cagta cagta loo saari doonaa." Mursada waxaan leeyahay, hurdada ka toosa. In xaqiinii la qaato maanta waan idiin qirayaa, inaad ka aamustaana idinkay idiin tahay ceeb iyo lama arag. Waxaan arkayaa siyaasiyiin Damujadiid ka tirsan oo dadka Soomaaliyeed la hor imaanaya: "Maxaa Garowe laga doonaya? Maxaa Puntland yaalla?" Damujadiid markay nafi siyaasadeed u baahdaan, Garaway ka aadi jireen. Markay cadaalad u baahdaan, Damujadiid Puntland ay aadi jireen. War iyaa Ilaahay yaqaan? War dadku ilowsha dhowaa ma umurba? Waaba yaabay. War siyaasiyiintii Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad, Garowe kama baaqan jirin toddobaad. Garawaan aadaynaa, hooyadii federaalka, hooyadii sidaa ahayd, hooyadii intaa ahayd. Maantana waxay ku leeyihin: "Shariif wuxuu ka doonaa Garowe, Puntland xaa ka jiro? Muxuu Puntland ka doonayaa? Puntland maxay tahay?" Ilowsha dhowaa. Qaar baa ku tilmaami jiray qiblada siyaasadda, qibladda siyaasadda, jihada siyaasadda. Waxay ku tilmaami jireen jihada siyaasadda Soomaaliya inay tahay Garowe. Maantana iyagiyaa wax ka sheegaya.
War dadkan intee loo raacaa? Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, adiga waajibaadkaaga gudo. Daawade, waajibaadkaaga gudo. Muxuu yahay waajibaadkaaga? Muuqaalka inaad like saarto. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.